Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Stuudiyaha waxaa maanta marti noogu ah Cabdo Axmed Ayar, siyaasi hore, aqoon-yahan, oday halgamaaya oo raggii halganka SNM ku suntanaaya, islamarkaana shaqooyin badan ka soo qabtay Somaliland xukuumadihii dhexe, xukuumaddii Axmed Siilaanyo. Gobolada Togdheer iyo Awdal ayuu barasaab ka soo noqday ama guddoomiyaha gobolkaasi ee xisbiga Kulmiye. Wuxuu ka ahaa raggii golaa dhexe iyo raggii asaasayaashaba ahaa. Xilliyadii dambe xisbiga Wadani iyo musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro raggii aada ula shaqeeyey ee guulahan dambena ku suntanaa buu ka mid yahay. Maanta waxaan nasiib yeelnay bal inaanu xaaladaha doorashooyinkiiyo wax ka weydiino iyo halkay marayaan iyo sidii doorashooyinka u dhaceen iyo waxyaabaha imika taagan. Cabdi, kusoo dhawow Sahan TV.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axmed, waa dhowa.
Cabdo, bal doorashooyin baa dhacay. Doorashooyinkaasina si nabadgelya oo wanaagsan bay Somaliland uga dhaceen, oo dadka Somaliland, beesha caalamka, telefishinada caalamka, warbaahinta caalamka, cid waliba si positive oo wanaagsan uga hadleen. Madaxdii dalka ay ka hadashay, qaar isanbaliyeen. Bal marka hore doorashada noo dul maro, ka waran doorashadaas, maxaa kaaga soo baxay adiga?
Horta doorashooyinkii dhacaya doorashadii ugu wanaagsanayd bay ahayd, sababtuna ay tahay culayska iyo miisaanka ay lahayd awgeed iyo deera deera aanay hirdiyin say u dhacday. Waxaa runtii doorashadaas aan leeyahay waxay ahayd, horta say u dhacday waxay ahayd rabitaankeedu iraadatu shacab, waa rabitaan uu shacabku runtii wuxuu doonayay uu muujiyey. Kelmadun baan doonayaa inaan halkaas saldhig uga dhigo. Maaha awooddu qofka la doorto ee kursiga fuula. Awooddu waxa weeyaan waa waxa dadku doonayaan, shacabku rabitaankooda in lagu shaqeeyo oo loo dhega nuglaado, oo runtii dee ay noqoto awooddii shacabku inuu mar walba raalli noqdo. Waxay ahayd mid runtii oo aan ku ammaanayo, ku hambalyeynayo xukuumaddii xukunka haysay ee laga helay maanta xisbiga Kulmiye. Waxaan ku hambalyeynaya madaxweynuhu inuu runtii doorashadaa ka qaatay mowqif wanaagsan oo qurux badan, inuu doorashadaasi dhaqaale wixii ku baxayey uu bixiyey, inuu si fiican ugu diyaar garoobay, inaanu ku yeelan aathaar iyo raad iyo midna toona oo wax faragelina aanu taabsin. Waa wax runtii looga mahad celiyo, waana xaajo weyn oo aad iyo aad isagana u ah ammaan iyo hambalyo, qarankana guul iyo ay u tahay. Tartan weeyaan, tartanka waxaa guulaystay shacabku wuxuu doonayay, waxaana guulaystay xisbiga Wadani oo ay iminkana codkoodii ku doorteen. Marka ururo la eegana, dee saddex xisbi baa maanta soo baxay. Waxa oo dhami waxay ku suntan yihiin rabitaanka shacabka iyo siday u codeeyeen. Shacabkana waa uga mahad celinaynaa. Shacabka waxaanu leenahay awoodda u sarreysa dalku waa shacabka. Maanta iyo mustaqbalkiinaba waa in aad waxa aad doonaysaan aad ka badheedhaan oo aad idinkoo isku duuban aad haddaad isbeddel doonaysaan. Adduunyaduna siday macaamisha waa caynka. Hadday dareen qaadato dowladdeedii markaa jirtay aad toos ka dareento, dee shacabku waa cidda quree bedeleysa, qof bedelaya ma jiro oo kale. Marka waxaan u rajaynayaa iyaguna inay maanta hambalyaan leeyahay, mustaqbalkana waxaan leeyahay u diyaar garooba taa iyo mid ka qurux badan oo badan baa ina soo mari doonta inaad u diyaar ahaataan oo qabataan.
Waa tahay Cabdo, waxaad tidhi waxa weeye waa rabitaan shacab, shacabkii uu hadlay. Cibro qaadasha meelaha qaarkood ku jirta codadka marka la eego sidii loo kala badin jiray sidaa imika loo kala badiyey way badan tahay. Qolada tagtay marka laga yimaado, qolada timi maxay u noqonaysaa hadalkaa shacabku ay hadleen, maxay u noqonaysaa ugu fadhidaa, gaar ahaan madaxweynuhu sidee halkuu uga dhaqaaqayaa baad isleedahay, maadaama ummaddii ay hadashay, cibro intee leeg buu ku qaadanaya baad isleedahay?
Waa cibro, waa experience, Waayo aragnimaa la yidhaahaa, waxbay ku arkeen. Waxay arkeen waxa weeyaan waa taa maanta dhacday. Waxaanay ku dadaali doonaan insha Allah in ay ilaaliyaan shacabka dantii iyo ballanqaadyadii iyo dantii guud ee shacabka uu lahaa inay ilaaliyaan, mid mucaarada iyo mid muxaafidaba. Waayo madaxweynaha maanta fuula Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi isagaa dalka madaxweyne ka ah, kii mucaaradkaana isagaa madaxweyne u ah, kii muxaafidkaana isagaa madaxweyne u ah, waana shacabkiisii. Wuxuu u baahan yahay wax badan baa runtii intii doorashada ka horreysay oo cunfiyaba iska jiray inuu walaaleeyo, isku soo dhoweeyo, ka dhigo dad iyo ummad, dal iyo dad walaalo ah oo dal wada leh inay noqdaan, oo maalinba halka dantu ku jirto waa la kala waa kolley doorasho waa imanaysaa, doorashooyinku intaa waa imanayaan. Cid waliba cidda ay markaa u aragto inay ku habboon tahay ay doorato, laakiin shacabka midnimadiisa iyo walaalnimadiisa iyo dalka isku hayntiisa inuu ilaasho ayaan ka rajaynaya insha Allahu tacaala. Ugamana warwar qabo. Waxaanan leeyahay waa tusaale wanaagsan qolada maanta soo baxday oo aan ka mid ahay iyo mustaqbalka cid kastoo soo baxaysa haddii aanay la jaan qaadin shacabka iyo ummaddu waxay doonayso, tanoo kalaa iman doonta mar walba.
Cabdo, aad baad u mahadsan tahay. Tan iyo markii doorashada lagu dhawaaqay, magaala madaxii Somaliland Hargeysa buumin bay noqotay. Gobolladii baa laga yimi, dad tiro badan baa gobolka soo gelaya caasimadii oo sidaa u soo buuxdhaafiyey, oo dee taageerayaashii xisbigaasi Wadani iyo Ciro u badan. Qof waliba maxay suurka u soo xidhay, xilbuu suurka u soo xidhay. Qofka aad waraysato ama aad weydiisana wuxuu kunayaa Ciro waxaa loo baahanyay dowlad kooban oo tayo leh oo maxaa yeelay sidan iyo sidana oo sidan u wanaagsan. Haddana qof waliba xil buu doonayaa, waa la wada ordaya. Sidee baa Ciro ku helayaa inuu iswaafajiyo rabitaanka maxaa yeelay ummadda oo ah dowlad kooban oo dad miyir qaba oo aqoon leh, oo wasaarad walba qofkii aqoontaha loo dhibo, gaar ahaan wasaaradaha dadku carabka ku hayaan, wasaaradda caafimaadka, waxbarashada, wasaaradda biyaha, wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasaaradda beeraha, wasaaradaha dadka maxaa yeelay inta badan noloshooda kabe ee xagga hore ah, dadku arrimaha dibad iyo guda iyo maaliyad waxaasa qaarsiiyaan. Wasaaradahaas waxaa loo baahan yahay dad aqoon leh inay. Sidee baa laysu waafajinaya tiradaa yaree laga hadlayo iyo waxan soo kacay oo dhan? Sidee baa laysu waafajin karaa bade ee Cabdiraxmaan u heli karaa inuu gees intuu u baxo dowlad tayo leh oo dee meel walba waxaa maraya suldaan baa ordaya, meel walba cid baa marayso, dee waa maskaxdii bay ka badanaysaa waxaa socda, ballanqaado badanna way jireen. Sidee baa loo heli karaa baad is leedahay?
Horta Cabdiraxmaan waan u ducaynaya runtii, Ilaahay xilkaa uu maanta qabtay inuu u fududeeyo kuna guuleeyo sida danta ku jirto.
Insha Allah.
Ha, kelmaddaasi waa hordhac. Su-aashaadii weydiisay waa su-aal culayskeeda leh, waana arrinkuna waa arrin xalkiisa uu culus yahay runtii, in la iswaafajiyana waa loo baahan yahay. Cabdiraxmaanna waxaan jeclahay waa nin degan, waa nin waayo araga, waa nin Somaliland inta badan intii ay soo socotay dee systemka dowladnimo mar walba ka mid ahaa, dhowr iyo toban sannadood oo uu house speakerka ahaa, in badanoo uu ahaa xisbiga mucaaradka ahee xilligaa mucaaradka, maanta muxaafidka ah ee Wadani. Waxyaabo badan ayuu kolley oo khibrada ayuu ilaa muddadaa qaadanayay. Waana nin degan, waana nin wax maqla, waa nin wax dhegeysta. Waxa uu dhegeystana waxaa saxa ah ayuu marka dambe kala soo baxaa. Waxaan jeclahay sidaa dadku tilmaamayaan, dad yar baynu nahay, dal yar baynu nahay, wasiiradu inay bataan dee kuma qurux badna. Waa dhab in cid waliba xil doonayso. Madaxweynahay u taallaa horta siduu isu waafajin lahaa, waanan hubaa inuu ka baxayo hadduu dadka wada qancin karaayo uu xusho oo aqoonteeda iyo miisaankeeda iyo garashadeeda leh. Waxaan jeclahay inay u fududaan doonto oo uu kaga xilbixi doono. Ciddii ka xilbixi, ciddii hanan kari weyda ee gudan weyda waajibaadkeedana, dee xaq buu leeyahay inuu markaa bedelo oo cid kale uu arko inuu ku bedelan karo. Laakiin marka hore waxaa la gudboon Waxa dadku doonayaan inuu ku falgalo, haddana uu xulashadiisuna ay noqoto wax ka meel maraya oo carabka dadkaa la raaca. Carabka dadku qof waliba wuu ordayaa, hebel iyo hebel ordayaan ma sina, laakiin qofka uu isagu u arkay inuu ku habboon yahay, dadka aragtidiisuna ay ku qancayso, dee waxaan odhan lahaa dooro kuwaas ayuu dooran doonaana xulana doonaa insha Allahna Ilaahay xilkaa u fududeeyo.
Cabdo, waxaad barasaab ka soo noqotay gobolka Togdheer oo gobolka labaad ee Somaliland ugu ballaaran, macnaha magaalo madaxdii labaada, gobollo kale Sanaag oo kale gobolka ugu ballaarana marka bed ahaan laga hadlayo, laakiin gobolka Togdheer waa gobolladii waaweynaa ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya, gobolladii ugu horreeyey, 8dii gobol ee u horreeyey, 16kii gobol, 18kii gobol, marba halkay taagneed. Lixda gobol ee Somaliland ugu waaweyna maanta isaga caasimadii labaada barasaabadka ah. Gobolka Awdal laftiisa barasaabad ka soo noqotay. Labadaa gobolba duruufo adag baa yaalay. Weliba imika gobolkii Togdheer colaadaa u raacay oo dagaalada Sooliya ka dhacay deegaamadaasi Buuhoodle iyo waxay ku keeneen culays dhaqaale iyo mid walba. Dadka deegaamadaas ku noolna aad bay nolosha iyo dhaqaalaha iyo hoos u dhacu ugu yimaadeen. Maxaad ka filaysaa dowladda soo socota ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inay gobolada ka bedeli karto?
Waxaan aaminsanahay inay wax weyn ka bedeli karto. Anigu waxyaabihii aan xusbigii Kulmiye uga baxay waddanina ugu diga rogtay ayay kow ka tahay gobollada bari iyo gobollada galbeedkuba dhibaatooyinka ay dareemayaan ee aan weli xalka loo helin. Gobollada bari way ka duwan yihiin gobolladoo dhan, waayo waa gobollo colaado hadheeyeen, waa gobollo iyaga dhexdoodu dadkii ku noolaa ay kala fogaayeen. Waxaan ka markhaati kacayaa oo aan qiraya in ay arrinkaasi durba bulshada dhexdeedii wax weyne intaan doorashadooda la gelin ay iska beddeleen oo dadkii dareemeen inaan dadka cidi iska xigin oo isku soo dhowaadeen oo walaalnimadoodii ay runtii ay meel mariyeen, doorashadana ku galeen. Cabdiraxmaan waxaan ka filayaa culays badan baa ku dhacay gobollada, weliba gobollada bariga si culays badan. Waad ogtahay maanta inta ciidan aad beelaada oo hubkii haystaa isugu tegay Qorilugud iyo Boqdharkeyn iyo jiidda dhammaanteed.
beeleed
Waxaan rajaynayaa in wax banadeni iska beddelaano. Cabdiraxmaan wuxuu ugu horraysiin doonaa tallaabooyinka uu qaado inuu ciidamada ciidamo qaran u bedeli doono inta ka suuragalka ah, wixii suuragalka ah inuu ciidamo qaran u bedeli doono, wixii kalena uu noqon doonaan iyagoo jiidahoodii jooga dee shacabkoodii ay ku noqon doonaan. Hubkana shacabku haysto in hoos loo dhigo oo la dhimo. Cabdiraxmaan gobolladaasi way burbureen dhaqaale ahaan, bulsho ahaan, inuu wax weyn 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 ka tari doono soo celinta dhaqaalahooda, dib u dhiska bulshada, inuu wax weyn ka soo celin doono. Gobollada galbeedkaa yimi, gobollada galbeedka laftooda waxweyn bay dareemayeen, Awdal iyo Salal way ka qayb galeen.
Gaar ahaan Awdal iyo Selel oo weliba fariin weyn oo doorashadan ay ka timi.
Marka waxaan doonayaa halkaa aan kaga hadhaya Awdal iyo Salal dhibaatooyin baa dee gobol waliba uu iska leeyahay, duruufo gaara oo jira.
Duruufaha jireedda ha waad ka soo shaqayso xeebihii iyo waddooyinkii iyo qorfooyinkii buurihii iyo
Ha marka waddooyinkii waxaa ka mid ah dee Lowyacadda iyo ka imanaysa Jabuuti, waan aqaan waddooyinkan, waan maray.
waddada Lowyacadda iyo Berbere iyo
Marka waxaan qabaa in waddooyinka wax laga qaban doono insha Allah.
Ilaahay ka dhigo.
Waynu ognahay dowladda itaalkeeda, waynu ognahay dhaqaalaheena inuu hoos u dhacay, waynu ognahay dhaqaale burbur badani inuu inagu dhacay, laakiin waxaan rajaynayaa dadku bini aadmigu waa rajo ku nool inay waxaasoo dhamay aynu muddo yar gudahood ay isbedeli doonaan, gobolladuna ay waddooyinkooda iyo jidadkooda isku wada xidhnaan doonaan. Oo kaa Lowyacadda ka soo baxa ee soo gala Boorama, ee soo gala waddadaa dheer dee Boorama ka soo baxda ee Dila soo maraysa, Ee kala baydh imanaysa ee Hargeysa soo gelaysa, dee inay saa isu wada xidhnaadaan toosa ayaan rajaynaya.
Ha
Waxaa iyana barbar socoto oo iyana la doonaya in loo baahan yahay in la sameeyo waddooyin badan. Waa had iyo jeer waxay fududeeyaan ganacsiga, waxay fududeeyaan isu socodka dadka, waxay fududeeyaan waddooyinku horumarka iyo dhaqaale abuurka. Marka waxaan rajaynayaa waddadaa Hargeysa iyo Burco isku xidhaysa ee Oodweyne ka baxaysa, waddadaa Wadaamagu ka baxaysa ee Qorilugud gelaysa, waddadaa Qoryaala ka baxaysa ee Balidhiig gelaysa, waddooyinka in sidaa la isugu xidho iyo waddooyin badan oo kale.
Waa kuwan xaggan Balligubadle maraysa, ilaa Awaara, ilaa Dhagax Buur galaysa, si Etoobiyada isku xidhan, ta Duruqsi marta ee tii Waraabeeye mari jirtay.
Balligubadle maraysa, exactly. Waddooyinka dalka oo dhan. Anigu runtii runta markaad doonaysid
Gobolkaa waad ka shaqaysay weliba Tog Dheer wadooyinkiisii.
waan ka shaqeeyey oo garashadaan ka shaqeeyey baan inta badan tilmaanta u badsanaya, laakiin oo dee waan gargaranaya runtii, laakiin gobolladan iminka Maroodi Jeex oo kale dee weyn waddooyinkiisa la dhisa way isu dhow yihiin, waa wax si fudud loo qaban karo.
Xuduudka 70 kilomitir baa ugu fogba waddadaa Balligubadle iyo Hargeysa, Balle Cadbarle iyo Hargeysa.
Ha, si fudud baa iyaga loo dhammayn karaa. Waddooyinkan kale waa waddooyin dhaadheer.
Ha, laakiin kuna way yaryihiin.
Soo maad garan. Waxaan rajaynayaa Cabdiraxmaan inuu ku guuleysan doono wax badan oo horumara insha Allahu tacaala.
Insha Allah. Gabagabadii haddaynu soo gaadhno, dee doorashaa dhacday, gari laba nin kama wada qosliso. Cabdiraxmaan baa madaxweyne ka noqday. Xisbigii Kulmiye aad ka mid ahayd kaalinta saddexaad buu ku dhacay, madaxweynaheediina uu dhacay. Ma la filayey xisbiga xaakimka Axmed Siilaanyana soo dhisay ee Axmed maran 2006 wareysanay ANC buu xisbigaygaasi ahaanayaa buu yidhi, oo xisbiga South Africa, the African National, xisbiyada ugu waaweyn Africa ee ugu horeeya. Masleeda adigoo de weliba imika kasoo horjeeday oo rag badanna ay kasoo horjeedeen oo hore xisbigaa usoo aasay, inuu halkaa xisbi kusoo dhici karo ama madaxweynuhu uu tiro intaa la eg nin Kulmiye ah lagaga heli karo, marna ma Ma islahayd, ha.
Ma islahayd dheh. Runtii ha, hore ismaan odhan, laakiin wixii dalka ka socday anigu hormuud baan ka ahaa isbedel doonka. Ma fahamte? Wadda Kulmiyana waan ahaa, Waddanina waan soo garogtay. Markaan Waddani soo galay isbedel baan doonayay siyaasiga inuu dalka ka qabsamo.
Laakiin rag badan oo siyaasiyiin oo Kulmiye ahaa ama wasiir ahaa ama guddoomiyayaal hay'ado madax bannaan ahaa ayaa xaggan soo galay.
Markaad wax doonaysid. Ayaa soo guuray dee.
Ta kale, rag badan oo weli xisbiga sii jiraa may aaminsanayn in laga badin karo, oo qaarkood aan waraysiya ka qaadnay oo u haystayn aan maxaa yidhi weligoodba cidi ka badin karayn.
Horta dadku dad caama ah maaha. Dadku waa dad ilbaxa, waa dad fahamkoodu sarreeyo, waa dad garanaya waxa ay doonayaan. Tii dalku wuxuu doonayaa wanaag, wuxuu doonayaa dal isku xidhan oo mid ah, wuxuu doonayaa bulsho aan qaybsanayn ehla eg. Bulshadeennu way qaybsanayn. Maanta doorashadu markay dhacday intee miisaan la eg bay qaybsanaantii hoos u dhacdo ridday. Maanta markay doorashadanay dhacday intee in la eg baa doolarkeenii Somalilandeenni soo kacdo, doolarkii hoos u riday. 1,200,000 buu maraayay, maantana wuxuu marayaa 91,000 ya 900 ayaa dhacay.
Lacag 300,000 oo dhow dhowaba ayaa dhacay.
Ma fahamtay? Teenu hoos soo kacday oo doolarkii hoos uga dhacay.
Ay teenu ay kor u soo kacdo tii doolarkii hoos ratekii hoos.
Waxani waxa weeyaan waxaa wata isbeddelka iyo rabitaanka immediately dhacay ee degdeg ah ee dadkii ay walaaloobeen. Dadku waa walaaloobeen, way suuragal dhacaysaa qof qof dhicitaanka aan filanayno dee si xamadaysan weli cadhay ugu yara jirto, laakiin way ka ba'aysaa haddii dowladdu ay ka qofkaas iyo dadka iyo bulshada dee ay dareemaan in wax wanaagsani ay socdaan, dhaqsay uga wada ba'aysaa, dadkuna u walaaloobaya. Somaliland waa Somaliland oo wanaag ku soo dhammaado oo dalka iyo dadkuba wax isdal mida iyo dad mid ah.
Marka waxaad leedahay waa la filayey in guuldarro ku timaado xisbiga Kulmiye iyo madaxweynahoodaba.
Waa la filaya xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye.
Ha.
Horta xisbi buu ahaa dee aan ka mid ahaa, waanad garanaysaa, adna ka mid baa ahay, adna ka mid baad ahay.
Kusii tiiqsan maayo.
Wax badan odhan ma jecli inaan idhaaho, laakiin waxaan yani ay ka marakacaysaa in Isbeddelkaanu doonaynay ummadda aanu u sheegnay ee aanu gelinay ee xisbigu geliyey ee uu tusay in ay ka dhabeeyeen oo ay iyagu go'aansadeen, iyaguna wayna yaqiinsadaan, maantay garanayaan.
Inay helaan
Ila qofku markuu wixii yimaadaan ayuu dib u xisaabtamaa.
rabitaankaa shacab,
Wayna ogaadeen dee shacabkii inuu ka codeeyey oo afti dadweynaha baa la qaaday dee.
hafti dadweynaa dhacday, hafti baa la
Marka wayna ogaadeen markaa dib xisaabtoodii ay dib ugu noqdaanoo u saxaan.
inay soo
Weli saaxadda waa ku jiraan, laakiin saxitaanku iyagu la yaalla, soo maad garan ugu soo kacaa meeshay taallaa nasiibka waa 5 sanoo dambe.
Cabdo khalad xisaab ayuu leeyahay halka ka siday kor ugu soo kacaan marka nasiibkooda inuu rajaynayna insha Allah ragga nasiib.
Laakiin halkan aanu anagu marayno waa inaanu ka wanaajinno mooyaane uga soo dhaqaaqi mayno, laabanna mayno. Oo intaanu laabanno Waddani ka tagno odhan mayno Kulmiyaa soo kacaya. Waddani baanu nahay, Waddani baanu la dhamaysanaynaa, Waddani baanu dhisaynaa. Waxaa ka soo dhex bixi doona madaxweynayaashii mustaqbalka. Kulmiyaba laba jeer buu soo noqday, Waddanina waynaanu aragnay isagoo laba jeer maraya.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Kaasi wuxuu ahaa siyaasi Cabdo Aayir Axmed oo magaalada Hargeysa aanu telefishinka Sahan studiisa magaalada Hargeysa aanu kulan kula. Cabdo, aad baad mahadsantay. Waan isugu iman doonaa mustaqbalka dambe iyadoo waraysiyo kuwa ka duwan aynu isugu nimaadno oo waxqabad badan ummadduna aragtay, sida aad imikaba tilmaantay adigii xisbigaaga iyo madaxweynaha cusub ee idiin soo baxayba.
Insha Allah.
Aad iyo aad baan idin hambalyeynaa. Waa bahdi Sahan TV. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.